يا قصي وينك يا اولادي؟ وينكم يا اولادي؟
Waa muuqaalka aabbe Siiriyaan ah oo ay dowladda Sweden si xoog ah ugala wareegtay carruurtiisii. Muuqaalkan oo maalmihii ugu dambeeyey si weyn ugu faafay baraha bulshadu ku xidhiirto ayaa tooshka ku iifiyey mid ka mid ah wejiyada mugdiga badan ee ay leeyihiin dalalka Yurub, taasi oo ah in si gebi ahaana looga qaado ilmaha hooyadii iyo aabbihii dhalay, laguna wareejiyo qoys kale oo aysan isku diin iyo isku dhaqanba ahayn.
At de følger liksom kroppar, sant? Så sånn er det. Sant?
Vi kan ikke være rolig nå. Jeg tvinger oss til å gå herfra.
Carruurta qaar ayaa si lacag la'aan ah loogu shaqaystaa laguna fashaa beeraha. Qaybtood waxay la kulmaan ficil iyo dhaqamo ka soo horjeeda diinteenna suuban oo ay u geystaan qoysaskan loo geeyey. Arrinta ugu muhiimsan ee cabsida lehna waa in carruur badan lagu sameeyo beddelaad diintoodii, noqdaanna kuwo qaata diimaha qoysaskii loo geeyey ee barbaarinayey. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta.
Ina ooy muu soo galeen wallahi inaa iisoo ducaysiinaa raba, ma fahanteen? Cunugta lay soo celin jiray waxay dhahday hooyo, waxaan ku dhahay dhahday ma rabi haddana hooyadee maanta ii imaata marka aada u jaraynayo waa naxsanay, ma fahanteen?
Hooyadani waxay ka mid tahay kumanaan hooyooyin ah oo jooga Yurub, har iyo habeenna murug iyo walwal ka qaba in albaabka lagu soo qaraaco, kadibna iyaga oo u jeeda hortooda lagu kaxaysto carruurtooda. Xilliyada qaarna xitaa in la kaxaysto ilmahan iyaga oo aysan qoyskii dhalay ka warhayn, lagana kaxaysto iskoolka ama goobaha kale ee waxbarasho ee ay joogaan.
Hur kan vi gå vidare med livet i Sverige? Vi kan inte. Sociala myndigheter låter inte. De förtrycker oss, förhindrar oss från utveckling.
Hal kelmad oo uu kaa dhaho ilmahaagu ayaa kugu filan si aad si gebi ahaana ugu weydid ilmahaaga. Xilliyada qaarna khalad ka dhaca aabbaha ama hooyada ayaa sabab u noqda in qoysas dhisnaa la burburiyo, hay-adda soosiyaalna ay carruurtooda qoysas diimo kala haysta ay madaxa u geliso. Hay-addan soosiyaal oo ah hay-ad xukuumi ah kana jirta dalalka Yurub ayaa ah hay-ad si gaar ah uga shaqaysa daryeelka bulshada. Hay-addan ayaa dadka shaqola'aanta ah ee jooga dalalka Yurub siisa lacag bille ah oo ay ku maareeyaan noloshooda, waana lacagta aynu u naqaano cayrta ee ay qaataan badanaa dadka jooga Yurub ee shaqola'aanta ah. Sidoo kale waxay ku siinaysaa guri aad sii degganaatid inta aad ka helaysid shaqo, waxayna hay-addani jaangoysaa qaabka uu u noolaado qofkan, iyada oo u dejisa qawaaniin u gaar ah. Waxay la soconaysaa noloshaada oo idil, oo qofka shaqaalaha ah ee ka shaqeeya soosyaalka wuxuu awood u leeyahay inuu ogaado dhammaan lacagaha ku soo gelaya, meelaha ay kaa soo gelayaan, cidda aad u kala diraysid. Sidoo kale wuxuu awood u leeyahay inuu dabagal ku sameeyo ID lambarkaaga oo uu ogaado dhammaan hantida aad haysatid, sida gaari, guri iyo wixii la mid ah. Waxaani oo dhan waxay dhacayaan iyada oo aan adiga lagu soo ogeysiin lana qaadan oggolaanshiyahaaga. Intaasi oo keliya maahan, balse waxay awood u leeyihiin inay faragelin ku sameeyaan qoysaska, iyagoo awood u leh inay kala wareegaan carruurtaada oo ay u geeyaan qoysas kale, iyada oo ay sababtuna tahay inaad u geysatay jirdil ama aad u diiday samaynta waxyaabo gaar ah. Musiibadu ma ahan oo keliya in hal ilme lagala wareegayo, balse xilliyada qaar waxaa laga qaadayaa dhammaan carruurtaada oo idil, xitaa haddii uu ku jiro nuunno yar oo maalmo jir ah oo hadda uun dhashay.
Men dere sier det bare så
Dabcan way jirtaa in qoysaska qaar ay yihiin qoysas ay ka dhacaan khaladaad, sidoo kalena ilmahoodu ay wajahaan dhibaatooyin tarbiyadeed, laakiin ma gaarsiisna heer lagu ciqaabo carruur yaryar oo jooga dal qurbe ah oo aan ahayn dalkoodii, in laga qaado aabbahood iyo hooyadood loona geeyo dad aysan afgaranayn, diinta ay haystaanna aysan ahayn diintooda. Badi dadka taga Yurub oo u badan dadka ka soo jeeda dalalka Afrika iyo dalalka Carbeed waa dad ka qaxay kana tahriibay dhibaato iyo dulmi ay ka tirsanayeen dalkoodii, una tegay Yurub inay ka badbaadaan dulmigaasi, kana abuurtaan nolol ka qurux badan kana deggan tii ay uga yimaadeen dalalkoodii. Laakiin marka ay yimaadaan dalkii ay horumarka iyo ilbaxnimada ku tuhmayeen ayay ku war helaan musiibadan oo ka dhigta kuwo ka qoomameeya maalintii ay yimaadeen dhulkan, carruurtoodana ay keeneen, sida uu leeyahay aabbahan Suuriga ah ee sababta u noqday in warbaahintu ay maalmihii ugu dambeeyey tooshka ku iifiso aafada haysata dadkan.
زوجتي ولدت طفل بالمشفى من بعد عمره 5 دقائق تم سحبه من المشفى بهذا المبنى.
In ka badan 20,000 oo ilme ayaa dalka Sweden laga qaadaa qoysaskii dhalay, loona geeyaa qoysas Swedish ah. Qaanuunkan lagu qaadayo ilmahan oo ah qaanuun la dejiyey sannadkii 1982-dii, halkudhiggiisuna yahay ilaalinta iyo dhowridda carruurta, ayaa dhigaya in ilmo walba oo ka soo dacwooda qoyskiisa ama lagula kaco jirdil ama sidoo kale la dareemo in waalidkiisu uusan u qalmin barbaarintiisa iyo daryeeliddiisa, in hay-adda soosiyaal ay la wareegi karto ilmahaasi iyadoo oggolaanshiyo ka qaadanaysa maxkamadda. Qof walbana wuxuu awood u leeyahay inuu dacwad kaa gudbiyo una gudbiyo soosiyaalka, haddii uu ahaan lahaa qof aad deris tihiin ama qof u shaqeeya dowladda ama xitaa macallimiinta iyo howlwadeennada ka shaqeeya iskoolka uu dhigto ilmahaagu. Keliyana waxaa ku filan hal wicitaan oo uu qofkaasi ku wargeliyo soosiyaalka inaadan ahayn waalid ka soo bixi kara mas-uuliyadda ilmihiisa. Dabcan, mar walba oo ay noqoto cidda kaa gudbinaysa dacwaddan jiho rasmi ah sida iskool ama cisbitaal, waa mar walba oo ay kororto khatarta ah in lagaa qaado ilmahaaga. Marka ay soo gaarto dacwaddan xafiiska soosiyaal, wuxuu markaba bilaabayaa inuu dabagal ku sameeyo ilmahaaga. Xilliyada qaar waxay ka kaxaysanayaan ilmahaaga iskoolka uu dhigto iyadoona adiga lagu soo ogeysiin, waxaana la geynayaa ilmaha guri ay leeyihiin iyagu, waxayna halkaasi uga dhegaysanayaan warbixin ku aadan waalidkiis. Soosiyaalka ayaa haysta muddo isbuuc ah inay maxkamadda dalab u gudbiyaan ay ku sii haysan karaan ilmahan inta ay ku jiraan baaritaanka, ama xitaa inay si gebi ahaana iyagu ula wareegaan mas-uuliyaddiisa uguna geeyaan qoys kale. Xilliyada qaar waxaa dhaca in howlwadeennada soosyaalku ay kugu yimaadaan gurigaaga iyaga oo ay weheliyaan booliisku, si khasab iyo xoog ahna ay u kaxaystaan ilmahaaga, adiga oo ay indhahaagu shan yihiin, awoodna aadan u lahayn inaad hadal dhahdid ama aad ka ceshatid ilmahaaga. Kuna darso xisaabta, mar walba oo uu waalidku qayliyo ama isku dhejiyo ilmihiisa uuna handado howlwadeennada soosyaalka, waa mar walba oo ay ilmihiisa ka sii fogeeyaan, sababna uga dhigaan xanaaqiisan inuusan u qalmin tarbiyeynta ilmahan.
Nej, jag ska filma, det har jag min fulla rätt att göra. När de olagligt omhändertar Ludvig och bryter mot grundlagen. Ja, jag ska flytta mig. Du kan släppa mig. Jag ska filma detta. För detta är ett rättsövergrepp.
Mid ka mid a sababaha keena in hay-addani ay carruurta qaadato, gaar ahaanna carruurta ka soo jeeda qoysaska muslimiinta ah, waa in waalidku uu ilmihiisa u diido xidhashada dhar aan asturnayn ama samaynta dhaqamada diin ahaan xaaraanta ah sida sinada iyo wixii la mid ah. Maxaa yeelay reer galbeedku, gaar ahaanna howlwadeennada hay-addan gumaysiga ah, waxay u arkaan in waalidku uu uga digo ilmihiisa samaynta dhaqamadan xaaraanta ah iyo sidoo kale inuu is-asturo inuu yahay dulmi loo geysanayo xorriyadda ilmahan, sidoo kalena lagu khasbayo waxaanu rabin. Carruurtan laga qaadayo qoysaskooda ayaa noqda badankood kuwo marka dambe beddel lagu sameeyo diintooda, maxaa yeelay marka loo geeyo qoys kiristan ah, waalidkiisna aysan ka warhayn meesha uu ku nool yahay, ilmihiina aanu aqoon fiican u lahayn diintiisa, wuxuu marka dambe ku weynaanayaa guri diinta la haysto ay tahay kiristan, waxaana sahlanaanaysaa in isaguna uu qaato diintan. Waana mid ka mid a tiirarka rasmiga ah ee gadaal ka riixaya qorshahan lagu qaadanayo carruurta. Sidoo kale, waxyaabaha kale ee meel uga dhacaya xorriyadda iyo xuquuqda ilmahan, kana degan xitaa xildhibaano dhowr ah oo ka tirsanaa baarlamaanka Sweden, ayaa ah in carruurtan loo adeegsado shaqaale lagu fasho beeraha dalkaasi. Waxayna sheegeen in qoysaska loo geynayo, oo ah badankood kuwo aan ku noolayn magaalooyinka oo ku nool baadiyaha, in carruurtan ay ka dhigtaan shaqaale aan mushaar lahayn oo ay ku fashaan beeraha ku yaala guryahooda iyo meelaha ay degan yihiin, halka carruurta qaarkoodna loo geeyo qoysas waayeel ah, kadibna ay iyagu u noqdaan kuwo haya oo daryeela, halka waalidkii dhalay ee xaqa ugu lahaa inay iyaga daryeelaanna laga qaaday oo iyaga oo keligood ah dal ay qurbe ku yihiin, murug iyo walbahaar ku nool yihiin. Dabcan maalmihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshadu ku xidhiirto haystay hadalhaynta arrintan, taasoo ka dhigtay dadka ku nool Sweden kuwo isugu soo baxa waddooyinka oo u mudaharaada carruurta xoogga iyo khasabka lagula wareegay. Haddii aynu ka nimaanno xaqiiqdan aadka u kharaar ee ay ku nool yihiin qoysas badan oo lagu tuhmayo inay Yurub ku haystaan nolol qurux badan, waxaa hubaal ah in diinteenna suuban ay ku waajib yeeshay qof kasta oo u cabsada diintiisa iyo diinta carruurtiisa inuu ka qaxo dhulka uu cabsida ka dareemay, una hijroodo dhul uu diintiisa iyo tan carruurtiisaba ku ilaashan karo. Si walba oo aynu uga hadalno una falanqayno, waa hubaal inaynan qeexi karin murugada iyo walbahaarka ku jira qalbiga hooyo laga qaaday carruurteedii iyo aabbe aan meelna ku sheegi karin ubadkiisii.